Wararka naga soo gaarayo magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in xiisad colaadeed ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi kadib markii ciidamo fara badan ay halkaasi gaareen. Haddaba yay u dhexeysaa xiisadda ka taagan magaaladaasi, maxayse yihiin ciidamada halkaasi gaaray? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Jowhar iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha magaaladaasi. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa gaarayay ciidamo fara badan, kuwaas oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo kale. Xiisad u dhexeyso madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ayaana saacadihii ugu dambeeyey taagneyd kadib markii maamulka Hirshabelle uu kasoo horjeestay magacaabista taliyaal ka kala tirsan booliiska iyo sidoo kaleeto militariga, kuwaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa goordhow garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle gaaray taliyaha guutada saddexaad ee 12-ka Abriil oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Sanay Cabdulla Gaab, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxay gaareen gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa la filayaa in taliyo kale oo isagana markaasi loo magacaabay booliiska maamul goboleedka Hirshabelle oo isagana uu gaaro maalmaha soo aadan. Waxaana sidoo kale taliyaha kale lagu magacaabaa Maxamed Siyaad Cali oo ku magac dheer Canjeex, kaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ee u magacowday in uu noqdo taliyaha ciidanka booliiska magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in Sani Cabdulle uu markaasi uu halkaasi uu geeyey in ka badan 20 gaadiid oo nooca dagaalka, kuwaasoo ay markaasi la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoona sidoo kale laga wareejiyay halkaasi ciidamo kaloo taabacsanaa madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaana waxaa la sheegay inuu aada uga soo horjeeday magacaabista taliyaashan, isagoona sidoo kale madaxtooyada ka dalbanayay maalmihii ugu dambeeyey in markaasi la joojiyo xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabisay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso. Cali Guudlaawe ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka dalbaday madaxtooyadu in aanan marnaba lasoo magacaabin Sani Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad oo ka tirsan 12-ka Abriil iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiintan ay markaasi ay gaarayeen gudaha magaaladaasi xilli markaasi Hirshabelle ay iyadana markaasi ay kasoo horjeedo. Si awood ayaana sidoo kale looga saaray ciidamadii taabacsanaa maamulka Hirshabelle, kuwaasoo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya si awoodda halkaasi ugu wareejisay. Taliyaha markaasi aan u magacawnaa ee dhowaan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay bedeshay ayaana hore waxa ugu sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Taliyahaas ayaana waxa uu ahaa taliye taabacsanaa maamulka Hirshabelle, waxaana sidoo kale muuqanayso in dowlad goboleedka Hirshabelle markaasi ay ka walaacsan yihiin go-aanka iyo tallaabada ay markaasi ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay in uu yahay go-aan markaasi kala dhantaalayo awoodda dowladnimada ee maamulka Hirshabelle. Maalmo ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kulamo gaargaar ah ku yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe ayaana sidoo kale waxa uu dalbanayay in dowladdu ay markaasi joojiso ciidamada ay ku daabulayso Jowhar iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ugu jawaabay in ciidamadaasi ay markaasi yihiin kuwo wada guluf dagaal iyo sidoo kale abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaana sidoo kale waxa uu dalbaday in ciidamadaasi aysan gelin gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena markaasi ay noqdaan ciidamo inta badan ku sugan gobolka qeybihiisa kale, balse aanan ku sugnayn gudaha magaalada Jowhar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale arrintaasi ka biyadiiday, iyadoona kulankii u dhexeeyey madaxtooyada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu fashil uu kusoo dhammaaday. Warar hoose oo saacadii ugu dambeeyey soo baxayay ayaana sidoo kale waxa ay sheegayeen in madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxa uu Cali Guudlaawe uu doonayaa inuu dhaqaalo uu ka helo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ku xiranaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxa ay sheegayeen In markaasi Cali Guudlaawe uu la soo xiriirayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay dooneyso in bisha Oktoobar ee sanadkan ee markaasi qorsheyneysa in la gudagalo doorashada markaasi madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa isaga waxa uu doonayaa inuu mar kale uu soo laabto, taasoo ay ka biyadiidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaana sidoo kale dalabkeedan ka biyadiidid ayaana sidoo kale waxa uu la xiriiraa sidii meesha looga saari lahaa Cali Guudlaawe. Mas-uuliyiin waaweyn ayaana sidoo kale waxay u sharaxan yihiin xilka madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana sidoo kale ka mid ah wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidoo kalena ah ganacsade si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, sidoo kalena leh qaar ka mid ah hoteelada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Musharaxan ayaa isagana waxa uu ciidamo fara badan uu geeyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Musharaxan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu markaasi taageero uu ka helayo Villa Soomaaliya, waxaana sidoo kale jira iyagana mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo iyagana doonayo inay isku soo sharaxaan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Gobolka Shabeellada Dhexe marka laga soo tago abaabulka ay ka soconayaan, ma jirto dhaqdhaqaaqyo kale oo ka soconaya gobolka Hiiraan ay markaasi dadka reer Hiiraan ay ku doonayaan in ay markaasi uga qayb galaan doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle. Siyaasiyiinta qaarkood ee reer Hiiraan ayaa iyaga qaarkood waxay yihiin kuwa u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle, iyagoona sidoo kale ka rajo dhigay in ay helaan xilka madaxweynaha. Go-aankaas ayaana sidoo kale waxa uu yahay go-aan markaasi dadka qaarkood ay si aada markaasi ugu falcelinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale dadka reer Hiiraan ay waayeen xilkii madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale caasimadda. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr jeer oo kala duwan ay dadka reer Hiiraan ay la fariisteen, haddana tabashadooda lama xallinin oo lama qancinin. Waxaanay sidoo kale tallaabadaasi ay noqon kartaa tallaabo kale oo keenayso niyajab iyo sidoo kaleeto in ay dadka reer Hiiraan mar kale ay aqoonsan waayaan maamulka Hirshabelle. Tan iyo markii la asaasay dhismaha maamulka Hirshabelle, dadka reer Hiiraan kuma aysan qanacsanayn maamulkan, iyagoona sidoo kale doodo adag oo kulul horey uga keenay dowladda federaalka Soomaaliyana ugu baaqayay in ay markaasi ay ka digtoonaato tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayso, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay tallaabo markaasi laga baaqsan karay. Waxay u muuqanaysaa haddii markaasi gulufkan xilligan soconaya iyo sidoo kaleeto abaabulka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe haddii aanan markaasi laga talagelinin dadka reer Hiiraan in Hirshabelle sidoodii hore ay markaasi ahaan doonto. Banaanbaxyo iyo sidoo kale kacdoonno waaweyn ayaa hore waxay ugu dhaceen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka, taasi oo looga soo horjeedo maamul goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale iyo dadka kale ee shacabka ah ayaana dhowr jeer oo kala duwan cabasho waxay markaasi u gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, cabashadoodina lagama soo jawaabin. Taasi ayaana sidoo kale waxay keeni kartaa in dadka reer Hiiraan ee mar kale ay iska diidaan dhismaha maamulka Hirshabelle. Waxaa muuqanayso in markaasi dadka isu soo taagaya qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka Hirshabelle ay yihiin dad ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, reer ahaana markaasi ku hayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulka xilligan ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale xiisadda ayaana waxaa laga cabsi qabaa in ay saameyn weyn ay ku yeelato dadka ku nool magaalada Jowhar, sidoo kalena xasilooni darro ay markaasi ay ka abuurto. Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale deegaanadii iyo degmooyinkii ugu muhiimsanaa waxaa horey ula wareegay kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale taasi ay dhalisay cabsi xoogan iyo sidoo kaleeto in ay dowladda federaalka Soomaaliya iyadana markaasi ay ka jawaabi waysay in dadka ku nool gobolkaasi la garab istaago si loo sii laba jibaaro dagaalka guud ee ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab.